Munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidal Adxa awgeed waxaa shacabka Somaliland hambalyo iyo farxadda ciidda la wadaagay qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka oo ay ka mid yihiin janamada ciidanka qalabka sida ee Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha, wasiiro hore oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda hata dalada dalka haysa, iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Dhammaan mas-uuliyiintaasi oo qaarkood ku sugnaayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi hambalyo iyo farxad la wadaagay shacabka. Dhammaantood waxay sidoo kale u soo jeediyeen inay shacabka Somaliland meel uga soo wada jeestaan sida ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyadooda iyo weliba sidoo kale qarannimadooda curdinka.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda oon leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, sida waajibka qaranka iyo wareegista.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Alxamdulilah, Ilaahay ciidda ciiddeediina soo gaarsiiyey baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan salaan iyo hambalyo halkan uga dirayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaanan si gaara u salaamayaa ciidanka asluubta.
Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad. Guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan.
Waxa weeye, waxaad moodaa in roolkii wadaadadu maqan yihiin oo aan diintii lagu dhaqmayn, waayo dadka wax dilaya iyo dadka wax laynaya culimadaa u xil saaran inay waaniso oo dadka dhex marto oo u sheegto ninkii dhinta inuu isagu dhintay oo cadaabna uu tegayo, walaalkiina uu dilay, cadaabna uu tegayo.
Ilaahay inta colaadaha iyo dhibaatada iyo caafimaad darrada haysatana ha ka dulqaado. Xujaajta Baytullahi Alxaraamka joogana Ilaahay acmaasha wanaagsan ay gudanayaan iyo waajibaadkaa Ilaahay ha ka aqbalo.
Ilaahay waxaanu ciidan ciiddeeda ummadda reer Somaliland uga baryaynaa meel kastoo ay joogaan in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, badhaadhe, aqoonsi iyo Ilaahay sida uu doorkan abaarihii aynu ka baqi jirray Ilaahay inoo ku nibceeyey in Ilaahay nimcadaa inoo ku sii wado.
Nabadgelyo oo barwaaqo qabta iyo bashbash Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay nabad hayna siiyo. Colaada waa jiraan, kuwaana Ilaahay haynoo soo hadeeyo.
Ciidal Adxa, ciiddii weynaydna soo gaadhsiiyey, barakaysnayd, nimcadaa iyo roobkaana inoo shubay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gudanaya xajka, waajibaadka xajka. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta xajka ha ka aqbalo, madaxweynahana Ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo celiyo. Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo aanu maanta gurigiisa joogno oonu kusoo booqannay ciidda awgeed, dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Waa maalintuu shayddaanku hoogay ee la waayey inuu simbirirxiyo Nebiyullaahi Ibraahim. Waa maalin qiimo badan leh. Maaha, waxay tilmaamaysaa runtii waa shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo iyo inaynu isu bogaadinno. Waa maalin loo baahan yahay, waa maalin in la fahmo. Maaha fasaxuun baynu oo dhar cusub baa la qaadanayaaye, waa in waalidku uu fahmo raalli ahaanshiyaha Ilaahay.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.